Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka, daawadayaal, oo aad ka daawataan Markhaati TV. Taariikhdu waa 7da May sanadka 2025. Daawadayaal, barnaamijkeena qeybtan waxaynu daaha kaga rogi doonaa isbarbardhig aynu ku sameyn doono awoodda military ee dalalka Bakistan iyo Indiya. Keebaa awooddoodu sareysaa, yaase hub badan? Qaabka istaraatiijiyadeed ee howlgelinta dalalka ay xiriirka la leeyihiin, miyay yihiin kuwa xilli walba taageero siin kara dhinacyadan marka ay xaaladdu xumaato? Warbixintan ayaynu ku falanqeynaynaa. Fadlan daawade, warbixinta markii aad dhammaysato, aragtidaada waa muhiim inaad qaybta hoose commentiga ku reebato. Hana iloobin muuqaalka in aad laa garayso. Mahadsanid. Aynu gudagalne. Sidaan la wada soconno, dagaal ayaa ka dhex bilowday dalalka Bakistan iyo Hindiya, waxaana dagaalkan la isku adeegsanayaa hub culus, iyada oo Hindiyana ilaa hadda lasoo sheegaya khasaaraha ugu badan dhankeeda in uu jiro, sababa la xiriira in dhowr diyaaradood oo qaali ah laga soo riday, taasina ay keentay in Indiya dagaalka bilowgiisii horeba dharbaaxsho lagu dhufto iyada oo weerarka bilowday. Haddaba waxaan rabaa in aan warbixintan kusoo ururino xog kooban oo ka hadlaysa awoodda military ee ay leeyihiin dalalka Bakistan iyo Hindiya, cidda awood badan, ee mugga hubka ay haystaan inta uu la egyahay, haddii ay ahaan lahayd nidaamyada difaaca, maraakiibta dagaalka, diyaaradaha dagaalka, ciidamada cirka, dhulka, badda, yacni dhan walba oo dal ka dhisan marka loo eego dhanka ciidanka. Marka la eego mugga awoodda dhul iyo dad, India waxa ay leedahay wax ka badan afar jeer dhulka Bakistan, iyada oo leh xeebaha yacni dhaadheer, taasoo u suuragelinaysa kala duwanaansho dhinaca ganacsiga iyo sahayda. Bakistaanna sidoo kale waxay leedahay kheyraad dabiici ah, inkasta oo aysan si buuxda ugu filneyn baahida gudaha. Indiya waxa ay bixisaa in ka badan 10 laab qarashka ay Bakistan ku bixiso difaaca, taasoo ka turjumaysa farqiga dhaqaale iyo tababar ee u dhexeeya labadan dal. Haddii aynu eegno dhanka iskaashiga military, Bakistan waxay si xoog leh ula shaqeysaa Shiinaha iyo Turkiga si ay u horumariso nidaamkeeda difaaca cirka oo iyo sidoo kale nidaamyada dagaal ee cirka, oo ay ku jiraan diyaaradaha casriga ah sida FC-31 oo dhanka Shiinaha ka yimaada iyo Kaan oo Turki ah. Dhanka kalena, Hindiya waxay heshiisyo difaac la leedahay Maraykanka, Israa'iil iyo dalal kale, iyadoo sidoo kalena samaysata qalab military oo gudaha ah sida diyaaradda Tejas, gantaalo fog, gaadiid dagaal iyo gujisyo. Maraykanka wuxuu siiyey Hindiya darajada iskaashi difaaceed oo sare, taasoo si dhow ula mid ah dalalka NATO. Sidoo kalena iskaashiga Indiya iyo Israa'iil waxa uu dhaliyay horumar ku aadan gantaalada difaaca, diyaaradaha sirdoonka iyo nidaamyada raadaarka ama ka hortaga weerarada. Awoodda marka la eego dalalkan, yacni hub ahaan iyo qaab ahaan waa lagu kala awood badan yahay. Inkastoo labadan dal ay yihiin kuwa ku hubaysan nuclear, haddana mar walba waa kuwa awood ahaan marka la fiiriyo tiradana Indiya ayaa badan, hubkana waxaa badan Hindiya. Waxaan rabaa marka in aanu eegno awoodda ciidanka dhulka. Tirada guud ee taangiyada Hindiya ay haysato waa 4201 taangi. Bakistanna waxa ay haysataa 2627 taangi. Gaadiidka gaashaaman, Hindiya waxa ay haysataa 148,594, Bakistanna waxa ay haysataa 17,516. Madaafiicda iskeed u dhaqaaqda, Hindiya waxa ay haysataa 100, halka Bakistan ay haysato 662. Madaafiicda jiifa, Hindiya waxa ay haysataa 3975, Bakistanna waxa ay haysataa 2629. Goobaha gantaalada laga tuuro, Hindiya waa 264, Bakistanse waa 600. Qaybtan markaynu si kooban u falanqeyno, Hindiya waxay si weyn uga sareysaa Bakistan dhanka tirada taangiyada iyo gaadiidka gaashaaman. Bakistan ayaa iyana leh tiro aad u badan oo madaafiicda iskeed u dhaqaaqda iyo goobaha gantaalada laga rido oo aad u badan. Geesta kalena, haddii aynu eegno awoodda ciidanka badda, wadarta maraakiibta ciidan Hindiya waa 293, Bakistanna waa 121. Doonyaha quusa, submarines, Hindiya waa 18, Bakistanna waa 8. Maraakiibta dagaalka ee yaryar, Hindiya waa 14, Bakistanna waa 9. Diyaarado dagaal oo badeed, Hindiya waa 13, Bakistaanse ma laha. Doonyaha dagaalka yaryar, Hindiya waa 135, Bakistaanna waa 69. Doonyaha miinooyinka baabi'iya, Hindiya ma laha, Bakistaanse saddex ayay ka haysataa. Markabka qaada diyaaradaha, Hindiya waa 2, Bakistaanse ma leh. Diyaaradaha dagaalka ee badda waa 18 dhanka Hindiya, Bakistaanna waa 9.
Si kooban haddaan qaybtan u eegnana, Hindiya waxay si weyn ugu sarreysaa Bakistan dhanka tirada guud ee ciidamada badda iyo qeybaha kala duwan sida submariniska, maraakiibta yaryar ee dagaal, kuwa wax burburiya iyo diyaaradaha kuwa qaada. Bakistan waxa ay leedahay iyana tiro yar oo kuwa miinooyinka baabi'iya ah, kuwaas oo Hindiya aysan haysan. Awoodda ciidanka cirka markii aynu eegno, wadarta diyaaradaha ay Hindiya leedahay waa 2229, halka Bakistaanna ay ka leedahay 1399. Diyaaradaha dagaalka 513 oo Hindiya, Bakistaanna waa 328. Diyaaradaha weerarka fuliya waa 130 oo Hindiya, 90na waxaa leh Bakistan. Diyaaradaha xambaara askarta Hindiya waa 270, halka Bakistaanna ay ka tahay 64. Diyaaradaha tababarka Hindiya waa 351, Bakistaanse waa 565. Diyaaradaha fuliya howlgallada gaarka ah Hindiya 74, Bakistaanna 27. Diyaaradaha qoryaha leh waa helikobtarke Hindiya waxa ay leedahay 899, Bakistaanna 373. Helikobtarada sida tooska weerarka u gala waa 80 oo Hindiya ah iyo Bakistan oo leh 57. Meeshaana si kooban haddii aan u eegno, Hindiya waxay si weyn uga sarreysaa Bakistan dhanka tirada guud ee diyaaradaha kuwa dagaalka, weerarka iyo diyaaradaha helikobtarka. Bakistaanse waxa ay leedahay tiro sare oo dhanka diyaaradaha tababarka ah, kuwaas oo marka loo eego Hindiya ay aad uga sarreyso. Dhinaca kale haddii aynu eegno, Hindiya waxa ay leedahay in ka badan 1.2 milyan oo askari iyo sidoo kale 960,000 oo askar oo keeda. Ciidanka Indiya ee loo yaqaano Indian Air Force waxay gaarayaan 140,000. Sidoo kalena waxa ay leeyihiin in ka badan 1700 oo diyaaradood. Ciidanka badda ee Indiya tiradoodu waa 67,000. Bakistaanna iyana ciidankeeda hadda shaqeeya waa 560,000 oo askari, 550,000 oo kalena waa keed. Ciidamada cirka ee Bakistan tiradoodu waa 70,000, halka ciidamada badda ee Bakistaanna tiradoodu ay tahay 25,000 oo askari. Bakistan waxa ay leedahay ciidamo gaara oo fuliya howlgallo aan ishu qaban. Awoodda nukliyeerka, labada waddan waxa ay leeyihiin hub nukliyeer ah oo shaqeynaya. Indiya waxay leedahay kayd nuclear oo lagu qiyaaso 160 ilaa iyo 170 madaxyo nukliyeer ah, waxayna ku dabaqdaa doctriinka, taasoo micnaheedu yahay inaysan bilaabi doonin weerar nukliyeer ah. Bakistaanna waxaa lagu qiyaasaa inay leedahay 165 ilaa iyo 175 madaxyada nukliyeerka, waxayna ku adkaysanaysaa inay ka jawaabi karto xitaa weerar ballaaran oo dhankeeda loo soo qaado, taasoo xitaa la micno ah weerarkii xalay la qaaday. Hindiya Bakistan waxaa mar walba laga baqanayaa inay isku adeegsadaan hubkooda nukliyeerka, iyada oo hadda dagaalka bilowdayna uu u muuqdo mid ku fidi kara meelo kale oo ka baxsan furimaha hadda ee Kashmiirta la isku hayo. Dunida waxa ay si weyn uga hadlaysaa maanta dagaaladan socda, waxaana lagu baaqayaa in xaaladda la xakameeyo. Bakistan oo jawaabo kooban bixisay waxay khasaaro weyn u geysatay Hindiya, taas oo ilaa iyo hadda caalamka uu la yaaban yahay. Sidoo kale waxaa jira dowlado durba taageero u kala muujiyay dhinacyadan, kuwaasoo sheegaya inay garab taagnaan doonaan ee dowlad walba si ay isku difaacdo. Hindiya oo dagaalka bilowday waxa ay ku tashanaysaa in xaaladda marka ay ku xumaatay ay caawin doonaan Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil oo si weyn saaxiibo u yihiin, halka Bakistaanna ay ku tashanayso dalal ay ka mid yihiin Turkiga, Azerbaijan iyo weliba sidoo kale Shiinaha si ay Hindiya ula dagaasho, inkastoo dagaalka bilowgiisiiba hadda ay ku gacan sareyso dowladda Bakistan. Haddaba daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga ku reeb, muuqaalka share garee si dad badan u gaara. Mahadsanid.